Isagoo boqolaal shacab ah kula hadlayay madasha Twitter Space, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee heer gabagabaha maraya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in hooshii uu soo waday arrimaha doorashooyinka ee hadda gabagaba ku dhow yihiin, inkastoo uu tilmaamay inay jireen caqabado badan oo la doonayay in dib loogu dhigo doorashooyinka. Waxa uuna sheegay inuusan cid gaar ah ku eedeynayn caqabadahaasi dib u dhaca doorashada, maadaama lasoo gabagabeynayay, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay iscafiyaan dhammaan wixii dhacay. Isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu baarlamaanka ka dalbaday inay dalku u dooraan madaxweyne dad xun amba milkiilayaal qol kusoo xiran karaan.
Dhib badan ayaa lagala soo kulmay in maanta meesha ay doorashadu marayso oo ah, maxaa la dhahaa, meeshii ugu dambeysay, cawadan ay soo dhammaatay guddoonkii golaha shacabka aqalka hoose, kii saran uu dhammaaday daraad, in maanta meesha lasoo gaaray ay tahay meel aada u wanaagsan. Xaqiiqdiina ay noo hartay kursigii ugu dambeeyay ee dalka. Saan hore idinkugu sheegayna, rafaad dheer, caqabado fara badan, obstacles iyo ama jidgooyooyin badan waa lasoo dhigtay. Ma rabi inaan qofna ku eeday maanta maadaama gabagaba la marayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa muxaafada kuwa mucaarada, in la iscafiyo. Annaga dhammaantay waxaa naga weyn dalkan Soomaaliyeed iyo shacabkiisa oo maanta la daalaa dhacayo gaajada, oo maanta la daalaa dhacayo siyaasad xumada, oo maanta la daalaa dhacayo amni xumada. Doorashadan maanta 2022-ka ah, doorashadii ka horreysay 2016, 17, xildhibaanadii meesha ugu dhow aan kasoo qaado Jowhar ama Hirshabeelle, saad la socotay, nabad ayay ku aadi jireen, baabuur intay qaataan nabadna way kaga imaan jireen. Maanta lama tegi karo Balcad, maanta ceelasha biyaha ugu dhow lama tegi karo. Maanta magaalada Muqdisho dhagxaan iyo balaaye iyo jidgoyeesm ayaa ka jiro, cabsi weyn ayaa shacabka haysato. Marka waa garan kartaan amniga meesha uu gaaray, anoona qofna ku eedeynaynin. Waxaa kaloo iyadana intaa dheer in laga fikiro madaxda meesha qabanaysa, madaxweynaha, in laga waantoobo dad tala xun inay meesha tala ku yeeshaan, ama milkiila ha ahaado ama saaxiib ha ahaado, in dadka xun oo dowladda wareerinayo. Qofkii qol baa lagu soo xirayaa, wixii la rabaa loo sheegayaa, wixii la rabaa laga samaysanayaa.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya iyadoo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen guddoomiyaal iyo ku-xigeenadooda. Wixii hadda ka dambeeyena waxaa la sugayaa keliya wakhtiga ee dhaceysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.